Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa jira waqtiyo aan dareenno daal, quus, niyad jab, waqtiyo aad weydo qof garabkaaga taagan, ama aad intaad hareeraha eegto aad istiraahdo halkee bay ka baxeen dadkii kuga hareereysnaa waqtiyadii aad dhool cadeynaysay ama aad faraxsanayd. Waqtiyo aad ku fikirto inaad isdhiibto, inaad quusato, inaad dhigto hubka dadaalka iyo iskudayada nolosha. Haddii aad xaaladaas dareemayso ama aad maalin un dareento inta aad nooshahay, waxaad ogaataa qof waliba oo meel sare gaaray ama qof waliba oo faraxsan inuu soo maray maalin quus iyo niyad jab, welwel iyo walbahaar iyo isdhiibid leh. Soomaalidu waxay tiraahdaa geed waliba intii gubtaa hoostaal. Badiyaa marka aynu nolosheenna fiirinayno, waxaynu ku fiirinaa in dadka oo dhami ay ku jiraan nolol farxad leh, nolol wanaag leh, nolol galgacal leh, nolol raxmad badan, teenuna ay ku jirto nolosha ugu liidata. Hadde ogow, dadka aynu nolosheena ku barbardhigno een ku mathaalnana ma aha dad aynu aqoon u leenahay, ma aha dad aan jidiin iyo jabad iyo nololba aan la wadaagnay, ma aha dad aynu meel la seexanay, maaha dad aynu wada safarnay maaha. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aad ku maqashay maqal eed araggaaga weli ku arag, iyo qof haddaad araggaaga ku aragtayna aad ku aragtay aaladaha fogaal aragga, social media iyo waxyaabahan aad ku aragtay, cid qofka aqoon badan oo buudhan aad u lahayn. Haddana laakiin tooshka aad waxyaabaha aad isku fiirinaysa uu yahay hebelka iyo heblaayadaas, markaasna aad isku aragto in hebel iyo heblaayo ay noloshooda toosan tahay, adiguna taadu ay kala daadsan tahay. Halkaasna aad ka dareento daal iyo quus iyo niyad jab iyo isdhiibid. Waa wax dhaca, wax dhaca weeyaan. Waxaa laga yaabaa adigoo shaqsiya noloshaada waad ogtahay, noloshaada waad ogtahay, xaaladahaaga waad ogtahay, financialkaaga waad ogtahay, dhaqaalahaaga iyo meeshuu kaa soo galo iyo saad ku bixiso iyo noloshaada oo dhan waad ka warqabtaa. Haddaad maanta kasoo qaad aad degsatay jadwal degsatay oo jadwalkaas uu kaa khasaaray ood wadi weyday, adigu waad sugtahay. Marka laba qof, saddex qof, afar qof oo sawiro noloshooda kasoo qaaday baad is leedahay, alla ile hebel iyo heblaayaba way u toostay, laakiin adigu waa kuu toostay laadahay. Ma ogid laakiin hebel iyo heblaayo talow jadwaladii iyo maaragtay waxyaabihii qorshayaashii ay sidaadoo kale u degsadeen ayaga maxaa uga suurtagalay? Talow ma sidaadoo kaleetay guryahooda iyo qolalkooda ilaa adigu maadkan kamana warqabtide ay saa u yaalaan warqadihii oo saa iskugu dhex daadsan yihiin wixii oo dhan. Ee nolosha yarta laguu soo sawiray baa dhalanteed kula ah. Dhalanteedka yare adkeysad iyo waxyaabaha yare kuu muuqmuuqda baad maaragtay adigu aragtaa. Waxaad ka quusanaysaa marka adiga shaqla-aanta ku haysa, waxaad ka quusanaysaa fursadahaaga, waxaad ka quusanaysaa noloshaadoo dhan, waxaad dareemaysaa garab la-aan, waxaad dareemaysaa niyad jab. Laakiin muhiimadda noloshu waxa weeyaan, yaa Soomaali baa soo dhamayso, geed waliba in gubtaa hoostaal, geed waliba intii gubtaa hoostaal. Qof waliba oo nolosha ka mid ah waxaa hoos yaala oo uu ku jiraa xaalad ka culustaada. Haddii uu dhool cadaynaya xataa, haddii uu qoslayo, haddii uu sawiro soo galay, haddii shaqo uu haysto, haddii maaragtay noloshu iskugu qoofalan tahay, nolol yaroo isku qoofalan oo isku maaragtay habaysan uu ku jiro, waxaad ogaataa in uu la-yahay in aad adigu haysato. Haddaba marka adigu uma baahnid inaad hebel iyo heblaayo noloshaada uga tusaale qaadato. Cidda keliyaad noloshaada uga baahan tahay inaad uga tusaale qaadato waa adiga. Adiga ayaa is og, xaqiiqadaada og, qofnimadaada og, adiga ayaa iska sheekeyn karaa. Marka haddii aad ka quusato waayaha iyo nolosha, waxa keliya kuu furan maaha inaad heble iyo heblaayo kale muraayadooda adiguna aad isku eegto ood iska dhex aragto inaad adiguna waxba kuu qabsoomin, heble iyo heblaayo kalena wax u qabsoomeen, saas darteed aad adigu quus iyo niyad jab iyo nolosha inaad isku dhiibto aad gasho. Waxa kaliya kuu furan waxa weeyaan haddii aad nolosha maadiga ee maaragtay shaqooyinka iyo fursadaha maadiga aan u jeedno ee sida maadiga noogu muuqda aad ku hagaagi weydo, waxa kaliya inoo furan waxa weeyaan anagoon quusan, anagoo niyad jabin, anagoo in aynu Ilaahay subxaana watacaala aynu u laabano. Mar waliba oon anigu kadeeqa ahaan, acuudu billahi min kalimati ana, aan nolosha u arko inay igu soo foorarto.
Ama ay wax isku kiilahaan waayaan. Dhalinyaraa leeyahay, qof waliba oo kula hadlaya, aniga kula hadlaya, kumanaanka aad meelaha ka arkayso, qof waliba, qof waliba, qof waliba wuxuu leeyahay xaalado iyo maalmo iyo waqtiyo adag, laakiin adigu ma garan kartid wixii lasoo shaandheeyey, wixii laisku soo dabariday, wixii lasoo qurqurxiyey, wixii qof waliba uu kusoo ooyey, maaragtay, meeshu kusoo ooyin karay baad arkaysaa. Markaas waxaad iska dhigaysaa qof keligii ay nolosha ku foorato. Waxaan kuu waday waxa keliya ee maaragtay nolosha markay isoo fiiriso, nolosha maadiga ee dunida aan ku noolnahay markay isoo fiiriso, waxaan isku daya inaan gargaraaco albaabada Ilaahay subxaana watacaala. Waxaana jirta hal aayad: Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina. Waxay muujinaysaa dhiirigelin inteeda la eg markii lagu yiraahdo, war Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina, ha ka quusanina Ilaahay raxmadiisa. Ma garanayo wax ka weyn in lagu yiraahdo Ilaahay raxmadiisa ha ka quusan. Si walba ood u niyad jabsan tahay, si walba albaabadaada u xiran yihiin, si walbay noloshu isku soo eegayso, si walbaad u arkaysa dad kale noloshu iskugu qoofalan tahay, taaduna ay kala daadsan tahay, haddana si walbay rajooyinku ay kugu muuqanin, haddii aad garanayso ama haddii aad maaragtay isku daydo inaad fahanto naxariista Ilaahay, ha ka quusanina. Meeshuu kasoo bixin doono fursadaha ma garanaysaan, meeshuu kasoo bixin doono quruxda iyo wanaagga iyo galgacalka iyo raxmadda ma fahmi kartaane. Intaas bay kaaga dhan tahay. Laakiin waynu niyad jabnaa badiyaa, annagu waynu niyad jabnaa, dhalinyaradu way niyad jabtaa markuu financialkii, dhaqaalahu iyo maaragtay waxbarashada iyo itixaamaadka iyo familada iyo fursaduhu ay maaragtay ishaleeli waayaan, niyad jab iyo quus iyo nolol ka dhac waynu galnaa. Haddaba ha quusanin, isku day. Qofka madaxweynaha ah iyo qofka caseeyahaba waxay leeyihiin caqabado, waxay leeyihiin maalmo adag, laakiin waxaa kala duwan maalmahooda adag. Maalmaha adag uu ku jiro qofka madaxweynaha ah iyo maalmaha uu ku jiro qofka caseeyaha ah baa kala duwan un mahe, iyo xaaladaha iyo si uga jawaabayaan baa kala duwan maahe. Qof waliba oo nolosha inaga mid ahay wuxuu leeyahay caqabad, waxa uu leeyahay waxyaabo uu isleeyahay, Allah waxaan yaa hal mar kaa dhameeya, Alla yaa xaaladan hal mar kaa bixiya, Alla Ilaahayo uu ku hayaa. Qof waliba oo inaga mid ah gacmuhu korkuu taagaya, Ilaahay buu baryayaa, caqabadaa haysta, nolosha u muuqmuuqato saa isku dul saaran. Laakiin adigu ma garan kartid dadkaasoo kale, dadkaas oo dhan kama warhaysid, dadkaasoo dhan isma garanaysaan, isma taqaanaan, xaaladahooda ma garanaysid, waxyaabaha ay ku sugan yihiin ma fahmi kartid. Marka maxay sababaysaa adigu taada uun inaad ka fikirto, adigu isku malayso in adduunka oo dhanba adiga kugu dul hoganayo, in xaaladahoo dhanba adiga ay laabkaaga jiraan? May, xaaladuhu qof walba laab uga jiraan, laakiin dadku siday laabka uga jiraan baa kala duwan. Ma garateen? Haddaba ha quusanin weligaa, ha niyad jabin, ha ka niyad jabin. Haddaad wax walba kasoo niyad jabto, ha ka niyad jabin Ilaahay raxmadiisa, Ilaahay raxmadiisa, Ilaahay galgacalkiisa, Ilaahay sharafkiisa iyo karamkiisa iyo cisigiisa iyo jacaylka uu ku jecel yahay addoonnimo. Ha ka niyad jabin. Inuu furayo albaabada oo ay waxba ku adkayn oo kun faya kun uu yahay, ha ka niyad jabin, ha quusanin weligaa nolosha, ha ka quusanin. Haddii albaab uu kaa soo xirmo, isku day inaad gargaraacdo albaab kale. Haddii ay fursadani soo dhammaato, isku day inaad samaysato fursad kale, inaad fursad abuurato, inaad wax un adigu aad abuurato. Isku day, ha ka quusan nolosha. Waxa ugu xun ee qof uu sameyn karaa waa inuu quusto, uu lugaha iyo gacmaha intuu dul saarto uu yiraahdo, bes, noloshii baan ka quustay, waan ka niyad jabay, waan isdhiibay, halkaan iska fadhinayaa. Gabadhuna ay nolosha iyo fursadaha uga dhuumato markaas guur iyo reer aysan diyaar u ahayn, wiilkuna balwad iyo bad kale uu galo, ama labadoodaba badda intay galaan ay ku qarqoomaan, naftooda halkaa ay ku halaagaan. Ha ka quusanin nolosha, ha ka quusanin isku dayada, ha ka quusanin, ha ka niyad jabin, ha isdhiibin.
Waxa wuxuuna qof sameyn karaa, waxaan isleeyahay, waa inuu qofku nolosha isku dhiibo. Maaha inaad qalad gasho, intaad wax samayso inaad qalad gasho oo dadku ku dhahaan waxaasaad qaladay, oo dadku ku dhahaan waxaa saas baa laga rabay inaad tiraahdo, saas maada oranin. Laakiin waa inaad horta waxba aadan la imaanin, wax lagugu dhaliilo iyo wax lagugu amaanaa labadoodaba inaad la imaanin, ood nolosha iska dhiibto, ood nolosha ka quusato. Mar waliba ay nolosha kusoo fiirisana, waxaad xasuusataa inaysan jirin wax ka weyn in lagu yiraahdo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Ilaahay naxariistiisa iyo galgacalkiisa iyo raxmadiisa iyo futuuxaadkiisa iyo inuu albaabada furo, oo midka albaabada furo uu asagu yahay, ha ka quusanin, ha ka quusanin, ha ka quusanin. Intaas baa isku soo aruursanaysaa wax alla wixii laguu sheegayay. Waxaa isku soo aruursanaysaa Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Intaas baa isku soo aruursanaysaa, intaas baa isku soo aruursanaysaa. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad maaragtay in un wax ka fahanteen mowduuca maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.